Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana barnaamijkan gaarka ah aan ku eegi doonaa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay maalinta Jimcada ah. Waxaa barnaamijka marti ku ah oo aan jecel lahay inaan ku wareysano hadduu Eebe qadaro Sheekh Maxamed Cabdulaahi Muumin oo bare ka ah, wax ka dhigana kuliyadda cilmiga, waa kuliyadda daraasaadka Islaamka ee jaamacadda caalamiga ah ee Al Ummu. Sheekh, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaada oo aadna siisay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ii soo dhaweynayna, waana dhowahay.
Waa tahay. Marka laga hadlayo maalinta Jimcada ah, toddobaadkii maalmo badan ayaa ku jira. Maalintan Jimcada ah maxay kaga duwan tahay maalmaha kale ee caadiga ee toddobaadka iyaguna ka tirsan?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin aladi arsala rasuulahu bilhuda wadiini lxaq liyudhirahu cala diini kulih walow kara lmushrikuuna, wabacd, fayaqulu allahu subxaanahu watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumca fascaw ila dikri illahi wadiru lbayca dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, faida qudiyat الصلاة fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waqaala rasuulu sala allahu alayh wasalama: khayru yowmin dalacat calayhi الshamsu yowmu aljumca, fiihi khuliqa aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Rawahu Muslim, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Maanta oo maalin jimco ah, munaasabadda isla markaasna mas'alada taagan ay tahay waaqiciga ah, qiimaha ay u leedahay maalmaha kale ay kaga duwan tahay maalinta jumcaha ah ayay waxay tahay wuxuu Ilaahay ka sheegay, rasuulkiis ka sheegay. Annaguna taasaanu isxasuusinaynaa ambaan isku baraarujinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala salaad kale muusan oranin. Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maalinta jumcaha ah ganacsiga iyo shaqada iyo howlaha o dhan hala joojiyo haddiid aadaankeeda maqashaan. Salaad kale uu yidhi Ilahay ma jiro subxaanahu watacaala. Sidaa darteed waxay tusinaysaa inay ka muhiimsan tahay salaadaha ama maalmaha kale ay ka muhiimsan tahay. Nabigii sala allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi maalin qorax ay u dhaxdo ama ay usoo baxdo ma jirto ka khayr badan maalinta jumcaha. Wuu sababiyey rasuulka sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi waa maalinta Nabi Aadan la abuuray oo abulbashar ah, isla markaasna maalintii jannada la geliyey, isla markaasna laga soo saaray wey. Xadiidkaas waxaa werin xadiis saxiix ah, Imaam Muslim oo werinayo. Marka saa darteed waa maalin fadaaisheeda amba qiimaha ay u leedahay muslimiinta amba ka qiimo badan tahay maalmaha kale aan la soo koobi karin, laakiin dhinacan ka istaagi doono.
Waan gartay.